Haddana anigoo la taagan ayuu i arkay walaalkay. Awal markay wiilkay u arkaan hadday igu qaylin jireen ama iskoolka iga reebi jireen, maantay way ka duwan tahay kuwii hore. Aad bay ii dileen. Waa markii ugu horeysay oo walaalahay saddexdooda iskaga tagaan oo sida ay ii garaacaan, iskoolkan way iga reebeen.
Halkani waa hoyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool Finland. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay Qardho. Familkeyga aniga ayaa gabar u ahaa. Afar wiila ila dhalato iga weyn. Midka ugu weyn wuxuu ku noolaa Finland, saddexda kale iyo aniga Qardhaa ku nooleen. Aabbahay wuxuu ahaa nin ganacsada ah, hooyadayna way nala nooleed oo guriga ayay maamulaysay. Waxaan dhiganayay dugsiga Qur-aanka. Aabbahay wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo magaalada caanka ah oo laga yaqaano. Qur-aanka markaan gaaray kalabar ayaa waxaa la geeyey iskoolka. Xaqiiqdii iskoolka aadaan u xiiseynayay. Dhowr marna waan ka codsaday aabbahay, laakiin mar walba wuxuu dhihi jiray: gabadhayda, markaad Qur-aanka kalabar gaarto ayaan ku geyn doonaa. Ugu dambeyn markaan gaaray iskoolkee la geeyey. Iskoolka markii la geeyey waxaan ahaa gabar xilligaa soo baxayso. Wiilal badan ayaa xiriir jacayl ii soo bandhigeen, laakiin aniga xilligaa waxaan aad u xiiseynayay waxbarashada. Waxaa jira wiil xaafadda nala degan oo qoys sabool ah ka dhashay. Wiilkaa iskoolka wuxuu ku dhiganayay si free ah. Maamulka ayaa u ogolaaday inuu lacag la'aan ku dhigto. Dhalinyarada xiriirka ii soo bandhiganaya ee maalinba mid aan diidi jiray ayuu ka mid noqday. Ugu dambeyn xiriir ii soo bandhigtay. Wiilka wuxuu ahaa ardayda loogu jecel yahay iskoolka dhanka waxbarashada. Markuu xiriirka ii soo bandhigtay, aniga wax jacayl ah uma qabin, jacaylna kama ogolaan, laakiin waxaan ku fikiray haddaan wiilkan xiriirka uu ii soo bandhigta aan ka ogolaado, fahankiisa iyo waxbarashadiisa inaan ka faa'iidaysto ayaa go'aansaday. Waayahan ku dhahay anigoo wax jacayl ah u qabin, anigoo rabay inaan wax ka faa'iido ayaan ogolaaday. Waxaa halkaa noogu bilaawday xiriirkii, isagana jacaylka uu ka yahay, aniguna danaysiga uu ka yahay. Wuxuu waqtiga socdo oo dhammaan dadka xaafadda iyo iskoolka mar walba anigoo isla taagan nala arki jiray. Ugu dambeyntii waxay arkay walaalkay aniga igu xigay anigoo la taagan. Xaafadda markuu imaaday isagoo xanaaqsan wuxuu igu dhahay: walaashaydii, aniga xaafadda waxaan nahay dad laga yaqaano, maxay tahay wiilka aa la taagnayd? Aniga dhalinyarada inay ugu caayaan maa rabtaa? Heerkaan xaafadda anaga ka joogno iyo heerku xaafadda ka joogo waad ogtahay, qofaad la istaagta maa weysay? Waxaan ku dhahay: walaalkay, saad u malaynaysid maahan, anigu wiilkaa iskoolkan isla dhiganna waxbaan ka faa'iidaa keliya. Wuxuu igu dhahay: walaashay, aniga ma raba in dhalinyarada ay caayaan. Walaashayaa tahay, waan ku jeclahay, hasha gabar nala dhalataa tahay. Walaal, waa ku baryaa, dadka ha ii jibinin, dhalinyarada inay caayaan sabab ha u noqonin ee wiilkaa ka har. Waxaan ku dhahay: waayahay walaalkay. Xaqiiqdii aniga weligay ma jeclaanin wiilkaa, xiriirkaygana wuxuu ahaa mid danaysi ah. Laakiin markuu walaalkay i dhahay wiilkaa ka har, xaqiiqdii jacayl degdeg ah i galay. Wiilkii ka har lay dhahay ayaan jeclaaday. Wiilka wuxuu ahaa wiil daacada. Xaqiiqdii qoys saboolaha uu ka soo jeeday, laakiin wuxuu ahaa wiil qalbigiisa uu wanaagsan yahay, wax walbana ay daacad ka yihiin. Anigu wiilkii wuxuu ii noqday qof cusub aan ka maarmin, aan ka hari karin. Shalay isaga mar walba waan ku jeclahay hadduu i dhihi jiray, mar walba uu isoo raadin jiray. Waxaan bilaabay inaan anigu raadiyo, aniga daneeyo. Xilligaa isaga wax telefoona muunan haysan, anigana sidoo kale telefoon ma haysanin. Markuu xaafadeyda imaado wuu ii foorin jiray, waan u soo bixi jiray. Anigana haddaan u baahdo meel uu ku dheeldheelo ama meelaha uu joogaa mari jiray, hadduu i arko wuu isoo raaci jiray. Waxaan bilaabay wiilka inaan raadiyo, aan daneeyo. Mar walba hadday gabar la hadasho iskoolka aan joogno inaan maseero, awir kale maanan jeclayn. Waxay sidaa ahaato, ugu dambeyn mar labaad waxaa anigoo la taaganaya arkay walaalkay. Tookadan aniga iima imaanin, labadii wiil kale u tagay, saddexdoodoo wada socda ayaa ii imaadeen. Waxay u dhaheen: walaashay, doraad walaalkaasoo kulama hadlin? Haayaan ku dhahay. Soo laguma dhihin wiilkaas laguguma arki karo, ka har? Anaga waxaa tahay walaasheena, weligeena gacan kuuma qaadin, waayo adigoo keliya ayaa nala dhashay. Isaga har wiilkaa, marna kuuma ogolin wiilkaas. Waxaan ku dhahay: waayahay. Anigoo afka len ka leeyahay waayahay mee, anigu wiilkaa wiilan ka maarmo maaha. Aadaan u jeclaaday xaqiiqdii. Waxay sidaa ahaato oo aniga waayahay aan dhaho oo aan la dhuudhuunto, ugu dambeyntii way arkeen maantay. Intii hore haddii hadal le lii dhihi jiray ka har ka har oo keliya lii dhihi jiray, maantay saddexdeedoo caraysan ayaa guriga imaadeen. Way igu qeyliyeen, waxay dhaheen: maanta kadib iskoolka ma aadaysid, dugsiga Qur-aanka keliya ayaan kuu ogolnahay. Xilliga saasay dhahayeen, aabba waa ganacsado, wuu maqan yahay. Aniga waxaan sugayay aabbahay intuu ka imaanayo, iskoolka maanan aadaynin. Hooyaday mar walba waxay ixtiraami jirtay wiilasha, waxay dhihi jirtay gabar walbo Haddii wiilay ka baqayso uu la joogo, wax dhibaato ah ma keenayso. Hadday wiilasha hadlayaan, hooyo ma aynan soo dhexgeli jirin. Aabba haddaan u sheego, way iga celin jiray. Adiga ugu dambeyntii aabbaa yimid. Aabba markuu imaadaan u tagay, aabbaan ku dhahay, aniga iskoolka waa la ii diiday. Sababtay kugu diiday maxay tahay? Aabba, waxaa jira wiil xaafadda degan oo waxaan isla baranaynay. Wiilkaasay igu arkeen, anigana wiilkaas waxbaan ka faa'iidaa, wax kale nagama dhexeeyo, saas daraaddeed ay iskoolka iga reebeen. Aabba wuxuu igu yidhi, gabadhaydii, dhib ma lahan, caawa markaan isla cashaynayno ayaan wiilasha wareysan doonaa. Ugu dambeyn habeenkii markii la gaaray oo aabbihii wiilasha imaadeen oo cashada aan u keenay, ayuu aabba wuxuu ku dhahay, waxaa ii sheegtaan wiilashaydiiyo, maxaa walaashiina iskoolka ugu reebteen? Markaase waxay ku dhaheen, aabbo, walaasheena dhowr mar aan u sheegnay oo aan ku dhahnay wiilkaa kuuma rabno, wiilkaa isaga har. Mar walba aan u sheegnayna dhegtaanay gelisaa, dhegtaanay ka bixisaa. Aabba, anaga walaasheena waa jecelnahay, wiilkaa xaafadda waa laga yaqaanaa, anaga dad noo qalma ma aha, nagu leebel ma aha, dhalinyarada kale anaga way nagu caynayaan. Walaasheena dhowr maraa ka har dhahnay, haddii ay diiddo ka hari weysan, ugu dambeyn iskoolkaan ka reebnay. Markaasuu aabba wuxuu ku yidhi, walaashiina waxun suubinayso ma gurigood u raacayso miyaad aragteen? Mayay dhaheen, ee waddooyinkay la istaagto ayaan dhibsannay. Aabba wuxuu dhahay, iskoolkeeda ha aado. Anigana wuu ii wacay, wuxuu igu yidhi, maanta laga bilaabo walaalaha wax walba ay dhibsadaan waa inaad ka fogaataa. Walaalaha way ku jecel yihiin, way ku ilaalsadaan, waayo keligaa ayaa gabar ahaan la dhashay. Marka siday walaalaha kuu jecel yihiin, adiguna waad inaad u ilaalisaa. Wax walba oo dhibkaaga way necab yihiin, adigana walaalaha wax walba oo dhib iyo ceeb u keenay ka fogow. Wiil walbo gabadha la dhalatay hadduuna ilaalsanin oo dhibaato ay u keento, ceebta isagaa yeesho. Marka walaalaha way ku jecel yihiin, walaalaha waxay ka fogow ku dhahaan ka fogow gabadhaydii, idinkana walaashiina iskoolka u fasaxa. Waayahay ayay dhaheen. Aniga waxaa la ii bilaabay iskoolka. Xaqiiqdii aniga wax walba oo aabbahay ii sheegaayo, walaalahay ii sheegayaan, anigu dhegtaanaan geliyaa, dhegtaanaan ka bixiyaa, waayo weligay wax ma jeclaanin. Wiilkan waxaan ka helay farxad, daryeel, jacayl, qalbigayga ayuu wax ku yeeshay. Qofaan ka maarmo ma ahayn, anigu kama harin, laakiin waxaan noqday qof la dhuunta. Wuxuu xiriirkeena socdo oo aan in muddo ah wada soconno. Ugu dambeyn haddana, ilan anigu waxaan ahay qof jecel, qofkuu jecel yahana aanan ka maarmin, aanan ka hari karin. Haddana anigoo la taagan ayuu i arkay walaalkay. Awal markay wiilkay u arkaan hadday igu qaylin jireen ama iskoolka iga reebi jireen, maantay way ka duwan tahay kuwii hore. Aad bay ii dileen. Oo markii ugu horeysay oo walaalahay saddexdooda iskaga tagaan oo sida ay ii garaacaan, iskoolkan way iga reebeen. Habeenkii aabbaa yimid, anigoo si xun la ii dilay. Aabbahay wuu qayliyey, wuxuu ku yidhi, xataa iskoolka ka reeba, laakiin sidaa inaa u dishaan xaq. Adiga wiilasha aaday u xanaaqsanayeen. Aabba waxay ku dhaheen, aabbo, gabadhan anageena la dhalatay, waana sharafteena, inaan ilaalsanana xaqa u leenahay. Gabadhan dhowr maraa waxaan ku dhahnay wiilkan ka har, wayna ka hari laadahay. Aabba, intay ceeb noo keeni lahayd waa dilaynaa, waa garaacaynaa, halkaanaan ka bixinayna. Tookadii hore aabbe aanu ila safnaa, laakiin tookadan wuxuu yidhi, marna suuragal maaha gabadhaydii inay walaalaha saddex mar ku dhaheen ka har saan yee. Gabadhaydii maanta laga bilaabo waxa iskoola ma aadaysid, gurigaana joogaysa. Aniga waxaa isoo food saartay murug, waayo waxaan ahay qof wax jecel. Jacaylkana markuu kugu horeeyo, xaqiiqdii dunidan dadka jooga dhan waxay kuu sheegaan ma aaminaysid, mana qaadanaysid. Keliya waxaa kuu muuqdo qofkii aad jecleed oo keliya, sidaa ku arki lahayd, aad ku maqli lahayd. Aniga waxay soo wajahday dhibaato, inaan raashiinka cunin, inaanan seexanin, qof iska fikiro keliya aan noqdo. Way isku dayeen walaalahay inay mar walba imaaweeliyaan. Mar walba waxay dhahayeen, anaga waa ku jecelnahay, laakiin wiilkaa kulama rabno, waayo waxaa tahay walaasheena, waxaa tahay boqoraddii gurigan. Mar walbana waxaa ogaataa boqoradda waa la ilaaliyaa. Anaga xumaan kuuma qabno, waan ku jecelnahay walaashay, laakiin waan ku ilaalinaa, adigaana maqli la keliya. Mar walba way isku dayi jireen inay farxad i siiyaan. Hooyaday iyo aabbahay dhan walba iga soo mareen. Ugu dambeyn qoyska waxay go'aansadeen in aniga magaalada laiga wado oo dibadda lai kaxeeyo oo walaalkay weyn waddanka uu joogo ee Finland la ii geeyo.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.